Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Alxamdulilah, waa aniga mar kale idin soo laabtay. Please, haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe saar, dhacdhac haga baqiilin. Hadda horena igu saartay, waa kumaasantahay sidaas qurux badan aa igu saartay. So gambaleelkana fursi, muuqaal walba aan usoo dhigo oo kuu soo gaaro, insha Allahu tacaala. So haddaa qof macaan jecel aad tahay, welcome. Oo fudud, zaaid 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 u fudud sameyskiisa oo wax badanna u baahnayn. Ani waa idin sheegay, channelkayga ugu imaa wax walba oo fudud oo macaan badan oo ku ilahay. Asxaabi, ma laga sheekeyn karin, wallahi caadi ma ahayn. Doorshadan oo doorsho extra ka sameeyey, horta been ma sheegaaye, doorshadan ka sameeyey waa ujeediin, midka extraha waaye. Haddaa marta kuu imaanayaan oo yacni waxa ugu talagalay kedis ay kugu soo sheegaan, waa boobsiin kartaa. 5 daqiiqa ugu sameyneysaa, fridgeka ku xoorinaysaa. Wax aad dab u baahan tahay ma ahan, wax dhan ma ugu baahantid. Just waxaa u baahan tahay dooshadaas, whipping cream, caano kisi ama condensed milk sida oo kisiisidbe. Whipping creamka wuxuu ahay mid chocolate ahoo ahay, maadaama kafee aa rabo wax dhan inaa ka dhigo. So whipping creamkana waxaa soo iibsaday mid chocolate ah. Whipping creamkana mar walba waxaa lagu qasaa caano, like caano qabow waa lagu qasaa, laakiin aniga hadda waxaa ku qasay caano wax yariis kuleel, I mean kuleel ma ahayn, caano normal, sida normalka ah usoo iibiyey ahayd, ilan qaboob ma ahayn. Waxaa u yeelay qabowga haddaa ku qasid creamka zaaid uu ka kana kuwa toortada laga sameeyo noqda, like ana ma rabin toorta maadaama aa u rabin, that's why kuleel aa ugu Qasa. Wax yari jilac jilac inuu iga naqdaa rabay oo doorshada si fiican ay isku dhex gasho. Iyo waxaa kaleta ku shubay Farmaajo. Farmaajada choice waaye, just ani waa ku yareeyey. Waxaa ugu yareeyey dhadhan yar oo kuu siina inaa ku buuxiyo ma jecli. Haddaa dhanaan dhanaan wax yariis aa rabtid inuu ku naqdana, waa ku buuxsan kartaa farmaajada, optionalka adigaa le. Creamkana waa kaas, wax yariis jilaacaas uu noqda, laakiin hadda adeeg u rabtid inuu ku noqdo, caanaha qaboob ka dhig, caano qaboob ku qas whipping creamka, then adeegoo kuu naqanaa. Laakiin an jilaacaasa rabay. Whipping creamka wuxuu ahaay wax yariis, maadaama kafee uu ahaay, wax yariis qaraar, wax badan ma ahayn laakiin qaraarka. So anyway, condensed milk, that's why aa ugu daray. Haddaa rabtid anything aa jecesha waa ku darsan kartaa, laakiin easy way maadaama ah idin sheego, wallahi caadi ma ahayn, macaanna wuu ahay. Condensed milk wax badanaa ku daray, like bixitaankiisa dhib ahaay. So videoga ma ku dheereynin, intaasoo ku joojiyey. Like waad dhamin kartaa xataa condensed milk halaha aa rabtid, qiyaaskaada mo macaan hadaa rabtid mo waa ku shuban, yani gizaca dhan hadaa rabtid ku shubo, is up to you. Qof dad qaarna macaan oo jecleynaa jira, so that's why ani wax yariis aa ugu reebay gizaca. Like waa dhadhamiyey qiyaasteeda, marka aa ogaaday inay yani macaanta enough igu tahay, markaas waa joojiyey. Ilan doorshadana macaan waaye, maadaama doorsho extra ay ahayd, doorsho chocolate extra ah waaye, that's why aa joojiyey. Sidaasay kusoo baxday jilaac. Haddaa kakan rabtidna waa kuu sheegay, whipping creamka qabowka dhig. Then waa kasaa whipping creamka, sidaas easyga creamka oo diyaar oo ku ahay. Just waxaa baahanta whipping cream, Farmaajo oo optional ah iyo caano macaan ama caano kisi ama condensed milk sida oo kasiisidbe. Doorshadani waa kaasa, sidaasa u kala dhadhanbalay. Waxaa dhexda ugu jeeje, yani laba gobol ugu dhigay si marka creamka waa ujeediin. Haddaa doorshada aa dhihi lahay asoo sidiis ahaa ku shubaa, doorshada kor waxaa ka marsanaya chocolate, then creamka aa samaystay ani ma dhexgali lahayn, yani maku dhiimi lahayn, asina si fiican ma u qaban lahayn. Laakiin hadda maadaama aa dhexda aa kala jeexay doorshada, then creamka markaasaan ugu shubtid, wax yar jileecna uu yahay zaaid, si fiicanoo lafaha oo isku galaa, asi dhan wuxuu noqonaa macaan zaaid, caadi ma ahan wallahi, ma laga sheekeyn karin. So dabaq dabaq haddaa rabtid, dabaqi badan ilaa saxanka ay kaa buuxsanta waa sameyn kartaa, laakiin sidaas markaa cunaysid yani marax camal oo noqonaa, ma fiicno. So ani waxaa ka dhigay laba dabaqaa ka dhigay. Dabaqa koowaad waa ujeedin, doorshada markaa safay, then creamkaa ku shubay. Haddana dabaqa labaadna isla sidiiyaa ku sameynaa, doorshada aa safaysaa, then creamka aa ku shubeysaa. Then wax badan yani kor zaaid ma usoo kacayo, xad yani dhexdhexaad oo qiyaas oo fiican oo kuu naqanaa. Waa ujeedin, waa safay, si fiican aa u safay doorshada. Dabaqa oo labaad aa ka rabay, then gobol gobolka geesaha waxaa u geliyey. Marka doorshada kor oo usoo kacayo, space oo banaanaana, isku halama naqanayo. So geesaha doorsho gobol gobola ka geliyey si meel dhan ay u banaanaanin. Then creamka zaaid oo igu badnaay, zaaid ma rabin uu badiyo, zaaid macaan oo ahay, half aa ka reebay. Then wax yariis sidaan kusoo baxay, wax yariis fridgeka gelinaa. Then decorationkiisa.
Markaa fridgeka aa gelisid, ilan jilaac haddaa soosaan jilaac waa sharxaa haddaa dhahdid, waa isku dhiimaa. Then fridgeka geliyey, cabaaroo ku jiray, then waa soo bixiyey, wax yariis woo kagtay, waa ujeediin. Hadda sida koo iyo hadda isku mid maba ahaanba, waa ujeediin, xaq ibaadilay kala yihiin. Shukulaatadana cadaanka aa rabaa inaa ku sharaxdo. Haddaa rabtid wax walba waa ku sharxan kartaa. Haddaa rabtidna yani oo qofku imaanu nafsadaada uu yahay, haddaa yani kala jecleen sharaxaad iyo waxaas haddaa rabin, sidaas waa ku cuni kartaa, isku murjinin. Yani muhiim ma ahan inaad sharaxdid haddaa, laakiin nafsadaada qof jecel aad tahay, indhahaada wax yani wax fiican inaa indhaha ku cuntid aad jeceshahay, iska sharaxo. Anything oo qurux oo kusoo baxayo oo ogtahid oo soo saarayo aa ku sharxan kartaa. Ani maadaama kafee oo ahay, chocolate cadaan sidaasa aa ugu sharaxday, yani aa u doortay inaan chocolate cadaan ah aa ku sharxo, ilan kafee iyo cadaan inay soo saareyso qof walbaa og. Decorationkana sida aa jeceshahay waa u sharxan kartaa, muhiima ah sideeda oo kale. Ani xataa just simple aa u sharxay, just geesaha aa ku shushubay. I know saasi kasii qurxan oo sameyn kartaa sharaxaada. Qof walba fikradiisa le waaye, qof walbana fikradiisa qofka kale way ka duwan tahay. Si oo adig kula qurux badan indhahaada oo ujeedo, yacni aa just kor aa ugu sharxi kartaa sheyga aa haystid iyo waxa aa haystid. Muhiim ah qofka kale waxa oo sameynayo yacni inaa ka wax yeeshid, sidaas exactly inaa u sameysid aa ka wadaa. Dhexdiisana waa kaas, waa ujeedin, sidaasoo kusoo baxay. Wallahi asxaabi, wax ka macaan oo ka fudud leh oo waa lasoo raadinaya insha Allah. So muuqaalkaygana meeshaas ku eegyahay. Haddaa ka faa'iidaysatana wax oon subscribe-ka, share, wax una haygalaawin, like, comment insha Allah. Aniga waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u muhiim si wax fudud kale oo idinku soo bandhigo oo idinkana aa igu sii faa'iidiin. Thank you for watching. Waqtigiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin.